Wax walbana nolosha waa ujeednaayo, nin walba intii kaga aadan karaankiisa ah. Laakiin aniga howsha aan hayo waa sanadkii mar waqtiyada iidaha. Weli awal soonfurta keliya ahayd, laakiin hadda waxaan ku daray udxiyadii inaan xitaa ciyaalkii qado u sameeyo. Udxiyadii ugu dambeysay 600 oo cunuga Ilaahay na waafajiyey. Intii aniga xitaa social mediaan hadda soo galayo, dad badanaan hadda barnaamijkan anigana muhiimadeedu ay tahay sadaqa jaariya biwajillah. Magac iyo masab kuma rabo, maal kuma raadinaayo, hay-ad ma ihi. Dabcan saa idinka dadka u gaarsiinaysaan, anna aan rabaa inaan u gaarsiiyo. Markay tiina timaado, maadaama idinkana kaalintii waxbarashada ay qaadateen, anigana dee aan qayb idinkala noqdo waqtiyadii farxadda ahayd, wixii ummaddaas aan ka soo helo aan kula soo sheergareeyo. Maqshir iyo maqrib Soomaali meeshay joogtana, aniguna magacaana iga sadaqa jaariya ah ehelka agoonta ah, maadaama idinkana dee hal meel un baan u wada socnaa, laakiin mas-uuliyaddii taadaaba iga badanoo maanta dee bil walba isu xilqaamay. Aniga bishi ma ihi, sanadkii wanis. Waa run, qof walba xaaladiisa Ilaaha og, dadkana waa iska wada dhibban yihiin. Mar walbana dadka wax keen lama dhihi karo. Marka saasoo ay tahay, walaalkay, insha Allah follow baagan kusoo leeyahay Almustaqiim, hadday ciyaalka Xamar joogaan iyo hadday deegaanada joogaan. Deegaanada ugu dambeysay oo Ilaahayna waafajiyey, Xamar, Kismaayo, Baydhabo, Buuraha Kabo, waxyaabo kuwa goosgoos oo Gaariso qaar ah iyo Afgooye qaar ah, laakiin meel walba cunug Soomaali oo agoona uu joogo. Aniguna gooni wax uma aruuriya asxaabteeda intii ii dhow, laakiin dadkii waxaan isku toosiyaa intii 10 qof, 20 qof wax awoodi karto inay barnaamijka wixii aan ka caawin karno ka dhinaadana inaan u dhammaystirno. Iyo Abudujaalo walaalkeeyo, kolley barnaamijkan kolley adiga hadda qaasatan wuu ku taabanayaayo, maadaama nin hadda social media ku jiro, dadkii magac iyo masab ku leh, sanadka walbana inaan arrintan joogtayno oo walaalo muxsiniino hadda kahor barnaamij walaal afuri sameeyeen oo dad badan maanta dee ummaddii isugu soo dhowaatay. Marka hadalkii aan idinku badinin, insha Allah anna barnaamijkaasaan wadaa, waa iskala qayb qaadanaynaa. Wixii shakhsiyan oo Ilaahay i waafajiyo, Ilaahay iga soo qaado, waa idinla sheergaraynaa. Laakiin tan ciidda markay timaado, maadaama ciyaal tiro cadad fiican aad haysid, goonni baan kuula soo sheergaraynaa, waa isla shaqayn doonaa. Wixii ummaddaas aan ka soo helo aan kula soo wadaagi doonaa. Qaabkan wax u bixiya xitaa waa kuu sheegayaayo, calaa cunug $20 aan u qorshaynaa, 100-ka cunug $2,000 aan u qorshaynaa. Markaan helnana lacagta dad aan u dirnaa Soomaaliya joogo, ilmihii waa loo soo shoobin gareeyaa, howlaan u kireynaa si aan u dareensiino maalinkaas farxadda iyo miisaanka cunug walba niyaddiisa. Annagana kolley intaasaa Ilaahayna waafajiyo karaankeenna uu ka dhigay. Marka insha Allah walaalkeeyo, dadka kale aan warka siinayaa. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Anigana kolley qaybtiisa dee meeshaa ujeedin un baan u jeedaayo, xoogahooda nin walbo meel buu jaaniska ka arkay. Waxaan u malaynaya kulligeen waxaan wada raadinayna inaan Ilaahay raalli garayno, Ilaahay u dhowaano, dad nafteenna iyo dadkeennana aan wax tarno. Waa mahadsantihiin.
Thanks, brother. Boqorada soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqoradda waxaa yar ii kaadi, bal waxaa yar ii kaadi, waxaa yar ogsiinaya jalaalaha mudiga wax yar. Bismillah. Qof gabar Niira la yiraahdo baa strolling sameynayso, qoraal soo celcelinayso. I don't understand. Marka waxa ay ka soo fuul meeshan maygaa lagu siinaa, waxa aad qoraysid afkaaga ka sheego. Waa haddaad wax ileen waxbaad sheegaysaa, mogtahay. We left maaragtay barnaamijkii nishan waa ka tagnay iyo I don't understand what macnaha qofkan uu dan leeyahay. Waa wada arkaysin soomaa gabadha Niira la yiraahdo waxay qorayso. I don't understand. Marka haddaa rabto wax inaad shaacisid, we'll give you the mic, come over here and mention it. Otherwise haddaa rabtid macnaha wax challenge inaa samayso, come forward, come here and mention waxaa sheegi lahayd. Maxaa dhacay? Awalba waa ka hadli jirtay meesha social media, waa ka hadlaysay qolka Xasan Jes waa ka hadli jirtay, qolkan waa ka hadli jirtay. Why hadda wax u qoqoraysaa? Come over here. Otherwise you exit, we leave you alone, leave us alone.
Adaa yimid shalay, annaga kuma wacan. Adaa baxay, kuma qasbi karno, xoraa tahay. So enjoy, relax. Howsha waa socotaa. Hangaraarac uma dhutiyaa la yidhi, maaragtay kuu dhuti maayo. Marka howsha kuu dhutumayso, okay, waa kusoo qabanaa. Come here. Thank you. Soo qabtay, gacanaan kuusoo diray, waa diiday, and you are still macnaha qoraala qoraysaa, mogtahay. Aniga waa jeclahay qofka oo iga fikir duwan inuu fikirkiisa gudbisto. I give you platform, no problem. Welcome, sister.
I'm here. I'm here. Don't worry.
So what's going on? What's new? So you have something new?
Adeer, Abti, first of all, qof weynaa tahay. And we left this case due to you and Mohammed having insecurities about us helping you. And then waa baxday, waxaa dhahday we left because anaka we got scared or whatever. And I explained it to you that we have not talked to that person, Habiba or whatever. But then you were out here telling us that waa la hadalnaa or whatever, Adi Mohammed bo. And then inta imaaday, you lied about us. We never left the case from the beginning until Adiga and Mohammed, you guys were, first of all, demanding about things that we couldn't do. Tigid, waxaa dhahday waxaa loo soo waxeeyo we And we told you that's not how the government
Aan isku haysano oo shaksi maba jirin, laakiin hadda hartaa inaa abuurto, ha abuurin. Aniga waxba kaama sheegin, dad aan wax sheegaya ma ku jirtid. Dadka aan ka hadlaaya oon dhahayay way naga tageenna, dee waa naga tageen, laakiin adiga ma ku jirinba. Dadkaan ka hadlaya waa last week sii horeeyay dad noo yimid oo gadaashiin noo yimid, baaba qaarkood 2 maalin maalin ka joogan waa carareen. Qaaraa cabsanaayo macnaha xataa magacooda iyo telefonkooda xataa la cabsanaayo. Marka qofka waxaan la yaabanaa rabo inuu annagana caawiyo, haddana cabsanaayo. War annaga agteena dhiig shubida u baahan tahay. Haddaan dhiig shubi karin, stay away. Waa intas ceeba na dhaaf, ma ku rabnee haddaan ku dhaho. Haddii kalena imaaw publicly, imaaw halkaas soo istaag, dhiigga shub, aan arkay markayna geesi tahay. Haddaada geesi ahayn, soo maha, arrintan faraha ka qaad. War annagaa wax aragnay. Sheekh, ku soco, waa soo tukan anigi.
Tuka Sheekh, insha Allah taqabal Allah. Faiza, ku soco.
Boqoradda askale Hadalka sheekh markaa dhamayso, boqoradda askale, gabadhan kale faa'iisa siiya. Dadkii kuley aan usoo saaray inay agoontas caawiyaan. Jazaakum Allah, raalli ahaado.
Faiza, ku soco insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaantiin. Aniga public inaan ka hadlo kuma fiicni. Waxaa meeshan usoo qabsaday waxay tahay hadalkii uu Almustaqiim Foundation uu ka hadlayay. Meeshaas rabaa inaan wax ka qayb qaato. Marka follow waa kusoo dhahay, follow back isoo sii si aan gadaal kaala hadlo.
Haye walaashay.
Jazaak Allah khairan.
Insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah khairan walaashay, ilaah ku barakeeyo.
Public kuma fiicni, kama hadli karo.
Ha, waa run, insha Allah. Private hadhow insha Allahu tacaala Almustaqiima u galaysaa, and then lambarka aad iskala qaadanaysaan, waa hadlaysaan. Walaashan waxay maaragtay ay sadaqaysanayso ilaah ha ka aqbalo, sadaqatul jaariya Allah jala wacala ha uga dhigo. Midda insha Allah qiyaamaha taaj loo xiri lahaa Allah ka dhigo tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad aynu mahadsantahay insha Allahu tacaala. Wixii kalena Almustaqiim ayaa maaragtay si gooni ahaana ayaad ula hadli doontaa insha Allah. Boqorada, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaama khiyaarta kulligiin, kuwa hoos iyo kuwa koraba. Waxaan usoo qabsaday inaan dhaho hal hal qof oo agoonahan qaadanaa insha Allah for hal sano. Hadalka ma isku fiicni, laakiin waa isqasbaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin Abudujaanaaba ka dhawaajiyey oo qalbigay ka guuxaysay, bal adaan ku weydiinaa insha Allah. Maadaama ilmihii agoon yihiin, wax la cuno ma ku jiraa? Oo ilaa calool baahan wax ma baran karto, waana agoon ilmaha, ilmo oo yacni Ilaahay xaqooda uu ka hadla waayo. Marka at least wax uun la siiya ma ku jiraa, mase waxbarasho waayo waxaa hadda la aruurinayo? Raallina iga ahaw.
Waa mahadsan tahay boqoradda Cumar. Waa sax, su-aalahaas marar badan waa nala weydiiyaa.
Walaalay, meesha cunto laguma sameeyo sida saxda ah. Xilliyada bareega carruurta ay leeyihiin oo kale cunto la keenaa jirto oo carruurta aan dhowrka kunoo shilin haysanin oo aan ognahay ama markaas aan aragno inaan ka caawino, maadaama annaga nafteena dhaqaale aysan meesha aalin. Xoogga marka anagoo Almustaqiim ahaan waxaan saarnay in wax la barto. Tusaale ahaan, hadda agoon ayaad kafaalo qaaday oo bishii $30, sanadkii $360 ah. 360-ka marka annagana siiso oo ma taqaannaa aan lacagtii aan u qaybino macallinkii, inta badan carruurta uniformka waa siinaa, caafimaadkooda xataa isbitaalaadka waaweyn sidii Kalkaal Hosbitaal iyo isbitaalka Masaaridoo kale ayaa ma taqaannaa sanaday kala duwan noo yimiday oo noo daaweeyey. 360-ka aad dhiibaysid ama halka dollaree maalintii dhiibaysay kama dhigna in cunto loo samay karo. Tusaale ahaan, markaan rabno maanta carruurta inaan qada u samayno, ugu yaraan bariiskaas la karinaa suugadiisa waa in laba neef ugu yaraan la qalaa maalintaa. Marka waxaan u baahanaynaa lacag aad u fara badan. Xoogga marka waxaan iskugu geynay in carruurtii wax la baro. Ramadaankoo kale haa, waxaan samaynaa guri kastoo agoontu ka timaado dadkan waxaan weydiinaa laga bilaabo Shacbaanka dhexdiisa markii la gaaro in $60 ama $70 qof kasta uu dhiibo, si qoys kasta oo agoontaas gurigooda aan $60, $70 intaa cunto ugu adeegno u geyno. Mararka qaar waa la helaa, inta badan waa la helaa carruurta ciidoodoo kale 20 $20 ama dad dharkiina waa u helnaa. Marka jawaabtu waxay tahay meesha cunto laguma sameeyo, laakiin cuntada yaroo la keeno xilliyada bareegada waa ka caawinaa. Laakiin carruur xanuunsan oo kale iskuulka markay timaado, isbitaalaadku waxayna dhaheen sidii Kalkaal oo kale waa noo keeni kartaan, discount idiin samaynaynaa. Sida hadda yar oo ma taqaannaa isha ka dhacay oo kale sheegay ma taqaannaa inuu macallinkii dugsiga ul uga dhuftay hadda ka hor, sidaasna ishiisa ay ma taqaannaa ku baxday. Carruur kalaa jirto lugahoo kale ma taqaannaa dhaawacay ka qabo kale aan saas camal ayagana uga warqabno dhaqaatiirtooda. Laakiin jawaabtu waxa way tahay meesha cunto laguma sameeyo.
Okay, jazaaka.
Waan fahanay. Mida kale anigana walaalkayga aan ku darayo, walaashayda iyo walaalaha kale ee carruurtaas caawin rabo, waxaan ii sheegayaa carruurta Soomaaliya ha joogaan meel walba ha joogaan, carruurta agoonta waxay aad ugu baahan yihiin waxaa weeyaan waa waxbarashada. Qur'aan ha noqoto, madrasa ha noqoto, iskuul ha noqoto, waxbarashay u baahan yihiin. Waalidiintu waxay la kufaldhacayaan cunuga maalin walba dugsi loo soo fiijiyo 500 oo lacag Kenya ama 1000 ama maxaa yacni $10, $15, $20, $30 maalin walba cunug loo soo fiijiyo. Ay waalidiinta ay ka ralaayihiin markaas cunugii waxaa laga yaabaa inuu guriga iska joogo. Cunugaas waalidkaas laga qabto waxay u tahay adduunka oo dhan iyo aakhiro wada helay bay u tahay wallaahi. Yacni waalidka haddii cunugaas laga qabto oo wax loo baro, wax kale u baahan yahay ma jirto. Wixii kale oo maaragtay ramadaanaadka iyo waqtiyaasha mawaasiimta kheyrka aad waalidiintaasi dadkaas lagu caawinayo waa wax loo baahan yahay insha Allahu tacaala oo hal mar la gacan qabto. Marka waxbarashada carruurta insha Allah lagu dadaalo, waana wax diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantay weeye. Cunugan hadda fiiri sida cunug carruurta taajiriinta oo kale wuxuu barto, qur'aanka xifdiyo, iskuulkiisa barto, jaamacaddiisa maaragtay, wuxuu lahaanaya cunugan hoob ah inuu maaragtay wax walba helay, adduun iyo akhraba uu helay. Marka insha Allahu tacaala arrinkaas waa arrin aad u weyn insha Allah aan loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Sax sax, jazaaka Allah. Maya, waxaan ka.